Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada saaxiibayaal ciyaaraha iyo wararka ugu dambeeya Kamal Daariga. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu waaweyn maanta ciyaaraha Barcelona iyo saxiixeeda cusub oo caawa ciyaari kara. Waxaanu eegi doonaa Girona. Xalaya anigoo iska qoslayo yaaban baan seexday, waxaan la war ilmahan maxay rabaan? Xal nimankii waaweynaa Madrid baa gamar ku fadhiyo, ilmaha ku adkeynayay, xilli damba wash loogu siiyey ciddii. Yaa ilmihii ciddii waa daba taagan yihiin. Waxaanu eegi doonaa wax walbuu laga leeyahay sanadkan La Liga, iyo waxaanu eegi doonaa warkii ugu dambeeyay Manchester United, madaxweynaha cusub oo ciyaartoyga Manchester la kulmay, qosol garir baa meesha ka dhacay. Waxaanu eegi doonaa la wareegidooda Olise oo goor horeba ixtiraam u muujiyay Manchester United, xaaladaha Talyaaniga iyo kala iibsiga ciyaartooga Paris Germany iyo xalay Kylian Mbappe oo warkii ugu dambeeyay mustaqbalkiisana sheegay. Go-aan waa gaaray ninka. Saaxiib yaal cumado, subscribe-ka noo saaro kuwa channelka cusub halka ku jiray, share-ta iyo like-ta iska dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Walaan salaam ya asxaabta, bal maqaarkii baan eegi doonaa iyo maanta waxyaabaha ugu waaweyne. Intaan barnaamijkeena gudagalina aan u duceyn wallahi inaan Ilaahay dhibta ka dulqaado. Maanta iyo ciyaaruna caawa Real Madrid xalay waa ciyaarta, waa tii ay badisay Girona, waa tii iyana xalay baxsatay. Arrimahaasa ilmaha Madrid waa daba taagan yihiin ka war. Xilli sidoo kale ay Barca caawa la ciyaari doonta Las Palmas. Barcelona ciyaantan waa ka dhaceen bahasha. Xataa saadaasha qolyaha statistics waxay leeyihiin janiska Madrid sanadkan league ay ku qaadi karta waa 91%, laakiin janiska Barca ku qaadi karta waa 1.9, yacni 2% unbay Barcelona janis u haystaa La Liga sanadkan ay ku guuleysan karto. Kolley caawa ininkooda yar bay kolba tijaabin doonaan, ciyaarsiin doonaan sida la filayo. Waan arki doonaa waxay Barca iska bedesho ayaantan, laakiin janiska Barcelona League sanadkan aad buu liitaa sida arkaysaan. Caawa markay ciyaarayaan oo Las Palmas la ciyaarayaan, waxaa la sheegay in la diiwaangeliyey wiilkooda Vitor Roque, taasoo ka dhigan caawa inuu ciyaarta ciyaari karo. Wiilka sagaal lambar nine lambar waxaa la siiyey 19 baa la siiyey. Brazil wiilkan kaga yimaaday, cidda uu usii gadnaa. Waxay doonayaan seasonkooda in wiilkan fit uu noqdo. Maalin wuxuu Xavi yiri, waxaan rajeynaya wiilkan Ronaldo iyo Messi oo kale inuu saameyntiisa i yeeshto, baan rajeynaya hore ka kaco. Ilmaha qaar la qabsi u baahan lagu leeyahay macnaha. Ilma qaar waxaa jira madax fudud jira, hore ka shaqaysanaya oo jibaalkooda falanaya. Qaarna adoo bataada ku haysta waxay ku leeyihiin la qabsi aan u baahannahay. Adoo Barcelona iska ayaantan galab galab la qabsi waxaa u baahan tahay in hore ka shaqaysanayd u baahan tahay. Idinka iyo Manchester waxaa u baahan tihiin hore jibaalkooda ka falanaya. Haddaad suuqa weeryahan u gasheen January, qaarna idinkuna kuwaan aad qaadateen, marka waxaa u baahan tihiin wiil maskaxdiisa dhambalan tahay, hore lee ka shaqaysanaya. Waayahay ayaantan mogtahay ninkii Lewandowski ahaa waa zero oo waa zero, maxaa yeelay seasonkan dhan 8 gool buu meelaha la joogaa. Weliba waxaad arkaysaa ninkan inuu 8dii ciyaar lasoo dhaafay uu keliya hal gool runtii. Marka ninku waa ka jaban tahay. Calaa ayi xaal Barcelona way ku guuldaraysanaysa inay badiso 4 ka mid ah shantii ciyaar lasoo dhaafay kulamada aweyga banaanka kusoo ciyaareen, sida caawo kale markay awey ay aadayaan. Weliba labada tiim ee ciyaaraya 4 gool bay iska dhaliyeen shantii ciyaarood lasoo dhaafay. Barcelona baana laga dhaliyay 21 gool 18 ciyaarood oo seasonkan ay ciyaareen. Marka waa sugnaa saxiixa cusub iyo caawa ciyaartiisii ugu horeysay, hadduu bedel tababar ku keenay, hadduu kusoo bilaabo Lewandowski, hadduu marada ceshto 2024 waxay Barca ku bilowdaan aragno. Kolley waan aragnay Madrid iyo Girona guul ay ku furteen, kadib markii xalay Madrid guul ay ku furatay oo Rudiger uu gool guusha u dhalay runtii. Waataan markaan warkii hore soo duuba waxaan ku kaftamay, waxaan ri caawa anigu waxaan ri dadka dhafar kuma dili karo, dhafar waa dilay dadkaan. Wixii kusoo kordhay Girona dib baan ka arki doonaa barnaamijkeena. Kolley iminku 1-1 bay Girona maraysaan. Caawa dad badan oo Madrid baa ilmaha u gambar dhiganaya. Marka adduun waxaa la marayaa dad waaweyn inay ku adkeeyaan Girona, ay u fariistaan oo la yidhahdaan Girona baan ku adkeynaynaa. Ilmiyaa maanta loo fariisana loo gambar dhiganaa, dadka waaweyn iska badaaba. Kuwa Aston Villa u gambar dhigana, ilmihiyaa loo gambar dhiganaya. Halkaas Jarmalka Leverkusen kuwa reer Bayern Munich baa u gambar dhiganaya. Saddexdaas ilmo sanadkan warkay soo wadaan iwiga yaaweyn, Leverkusen, Girona iyo Aston Villa. Warweynay soo wadaan nimankaas sanadkan. Waa ka xalay marka 1-1 baa barnaamij kusoo duubay, laakiin markaan soo gelinay 2-1 bay noqotay oo Girona ay mataqaanaa labaysay, laakiin kii Morata ahbaa laba ka daba keenay, yacni ka dhalinay mar kastaba adi 3-3 buu ka dhigay. Kadib dhammaadkii ya hadrig buu dhalay mugtaa kaaheed, hadrig buu dhalay Morata. Yaa ciyaartii oo dhammaatay oo Madrid leeyihiin yes yes leeyihiin oo loogu shubay Oblak. Horta Oblak xal si zeer looga dhigaya. Wara Oblak oo goolhaye yaab khatarta badnaa baa xal waxaa laga dhigay mataqaanaa jaaba jaabay laga dhigay ka war. Goolhaye bilaa waxba yahay baa laga soo qaaday ka war. Waree ilmahaas ilmo ka weyn waa, wareer ilmahaas ilmo maaha. Waree Oblak aasaas bilo loo marsii kara xataa weligiis ma dhihi jirin. Kii koowaad caadi looga dhaliyay, waa loogu daray, saddexaad baa loogu daray, afraadkiyaa agtiisas loo kormariyay ka war. Oblak maaba saas la yeela xalay.
Walle nimankaas ilmahaas ilma ma aha. Markii xalay cidihii Madrid ahaa gambarka ka khasaaray oo ilmahaas Madrid waa ka yaabsanayaan. Ya seasonkanu waxay iminku weli hogaanka lahayaan 48 dhibcood Marangeeska. 15 ciyaarood bay sikaan u badiyeen, 3 bay baraajo galeen, hal jeer unbaa laga badiyey. Halka jeer ay guuldar ka soo gaartayna waxay ka soo gaartay keliya Real Madrid bay ka soo gaartay. Weli saasaa loo socdaa. Waliba seasonkan waxay garaacayaan kooxo weyn. Markii hore waxay guushooda ugu horeeyay ever ka gaareen Barcelona, markaana waxay guushooda ugu horeeyay ever abid ka gaareen Atletico Madrid. Waliba Girona seasonkan weli xataa waxa kooxo weyn bay sii garaacday. Sil Bilbao waa soo garaac, waxa way garaacday Valencia, way garaacday, waxay garaacday Villarreal, Sevilla way garaacday. Kooxii weyn oo dhan way isku daba darayaan. Imika La Liga marka waa ka Barcelona 38 bay haysataa, Atletico 38 bay haysataa, caawa Barcelona Janis bay haysataa. Runtii Atletico way dhaafayaan labadaa, laakiin waxay u muuqdaan inay Barcelona leeyihiin waa la kala tegay or samaha inay leeyihiin baa laga yaabaa, laakiin waa maqaar waana calabuug Bruno waa wareeri karaa. Kolley waan sugnaa, laakiin ilmaha xalay waa naga yaabsadeen. Calaa xitaa tababarahoodu waxay war ku sheegayaan xataa Michel baa la yidhahdaay inay doondoonayso kooxda Newcastle Eddie Howe inay ku badashaan bay doonayaan, kaasoo laga badiyay isagu xataa 4 ka mid ah shantii ciyaar la soo dhaafay Premier League. Marka Girona xalay ciddii waa ka yaabsatay. Yaa Barcelona xalay waxay bilaabeen heer waxay gaareen Girona u sacbiyaan, yiraahdaan war intay Madrid hoggaan kaliid noqon lahayd waar Gironaba ha qabato, ha la qabato hoggaanka. Girona ma ogta, Girona waa Catalonia. Ya caanooladan isma jecla, caanoolayduna isma jecla, dadkan waaweynka ama dadkan isku tartamaya ama dadkan wax un ka dhexeeya isma jecla. Dad kale ka doorbideen bahashu qaadaan, waxay leeyihiin war Girona baan basaaranahay bay leeyihiin runtii haddaan ayaantan naga jabsan tahay. Waxaad arkaysaa Barcelona xalay yes dhahay baad arkaysaa runtii. Iyagu dan uguma jirto in Girona ay ugu yaraan waxay rabaan Madrid inay xoogaa yar ku barashaqeyn yiraahdaan war hogaanka waa lidin haya keliya ma haysaan. Waa ka Ancelotti wuxuu yidhi xalay lama yaaban uu leeyahay runtii in Jude Bellingham aanu gool dhalin. Ogaa wuri ninka waa nin qad dhexe, aniga habeenkaas gool uguma fadhi wuri macnaha. Yaa waa ku qaadanaya wuri caaw macnaha. In badan uuna soo bixiyey uu gool noo dhalay wuri, habeenada qaar uusan gool dhalin ogaada wuri wiilka barashar ka daaya waa qad dhexe wuri macnaha. Waa nooc madow wuri macnaha, idinkana kiilka aad saaraysaan culayska aad saaraysaan ka daaya wuri runtii. Waa kaa wararka ugu weyn Manchester iyo kala iibsigan waxaa ka mid ah Jadon Sancho isbuuca soo socda bay rajeynayaan Dortmund inuu la tababarto. Waa Sabti inuu la tababarto bay rajeynayaan. Ay 3 bilood weeyaan runtii amaha ah. Ninkan uu kooxdiisii wuu ku laabanayaa. Ten Hag raaligeli waa diiday. Waxa weeyaan saacad ugu dambe xataa Sir Jim Ratcliffe ayaa booqday tababarka kooxda Manchester United, gabdhihii uu la kulmay, ciyaartoy waraguu la kulmay, shaqaalihii gebi ahaan buu la kulmay, xataa Balestiri amaha in lagu diro laga yaabo, Eindhoven uu aadaa laga yaabaa. Adiga xoogaa diilihii qosoba meesha ka dhacay, wadahadlo waxay ahaayeen positive ah oo wanaag laga rajeynayo ugu yaraan Manchester si January-dan la dhudhuujiyo suurtagal oo halko weeryahan loo helo, weeryahan dabaalba ha iska noqday oo lacag yar badan, lacag yar ku baxayso weyn aanu ahayn, lacag badan lagu bixiyeyn. Adiga ninka meesha waa tegay, waxaanu ciyaartoygu u sheegay inuu kooxdan aniga wuxuu yiri waa ahmiyad weyn baan ka leeyahay inaan ku soo celiyo booskeeda baan rabaa wuri macnaha ila shaqeeya, waa idin la shaqeynayaaye. Marka xogaa Ten Hag dhoola caddeyn baa ka muuqatay baa le runtii waa waxbaa uu dareemaya. Laakiin ninka la yiraahdo Jadon Sancho wuu baxaya isbuuca dambe. Dortmund wuxuu leeyahay war ninka inuu xaggooda u noqdo bay rajeynayaanba. Ninkii Lindelof, ninkii muxuu ahaa Lindelof markii laga seexsnaa Wan-Bissaka waxay heshiis iminku laga siixayaa. Laakiin aniga waxaa iga yaabinaya aw Onana. War Onana imika Cameroon iska dhaafta. Ana xataa waxaan ka baqaa Onana hadduu hadda Cameroon aado inuu Cameroon group ku soo rabaan ka baqaa ninkan. Maxaa yeelay ninkan markii hore wuxuu rabay inuu iska diido xulka inuu ciyaaro oo Manchester si uu macnaha Manchester weji ugu raadsado, booskiisna uu ilaashto. Hadda Maxamed Salah oo kale maalin wuxuu taqaanaa anigu waan baxayaa war Liverpool is celiyo, yacni noo dagaalam wuri, booskeena noo ilaaliyo koowaad horyaalka noo ilaaliyo wuri macnaha. Xulku waa muqadas buuri, xulku waa muqadas. Maxamed Salah hadda waa xirxirtay, waa socdaa Masar uu aadaya saacad tababarka training la bilaabaya. Onana waxaa laga kari lahaa war xulkan aada laga kari lahaa. Hal ciyaartoy Afrika inuu sii joogo lama filayo isbuucan. Onana wuxuu taagan yahay FA Cup aan ciyaara. FA Cup inuu ciyaaraba waxay ahayd waxa ugu daran uu go'aan qaatay ninkaa bay ahayd. Yaa wuxuu ku leeyahay haddana mataqaanaa xataa kulanka Tottenham aan ciyaara. Ee aad xulkaas ma rabtid ma iska sheegtay marka. Waxaad Manchester aad ka raadsanaysid maxay tahay? Dartood buu wuxuu rabay inuu ciyaaro xulkiisna u daayo. Ma jirto wadanka wax laga doorbidi kara ma laha. Weji karaasi waxay ka tahay booskan ka ilaasho cunugan Turkiga. Wuxuu is leeyahay armaa bacda, wuxuu is leeyahay armaa intaad maqan tahay booskaagii bahlaysa ninkan uu qaataa, uu is leeyahay runta markaad soo laabanaysa ninkan booska kaala wareega. Hadda warkii hore war soo daaba. Ninkan wuxuu isku dayay xataa xulka inuu ka joogo, laakiin sababta uu u joogo mataqaanaa sharciga FIFA wuxuu qabaa hadduu ciyaarto xulkiisa looga waco uu diido kooxdiisana uma ciyaara ilaa ciyaaraas ka soo dhamaanayaan.
Wuu qasbay inuu baxo. Marka inuu socdo ma rabo, bax aa laga kari la'yahay. United hadda waxay warku sheegayaan in xataa ninkan uu rabo ilaa inuu gaaro 14-ka January. 14-ka January ciyaaryahan Afrika ah oo sii jooga Yurub maba jirtaba. Ciyaartooy kasta wadankiisa uu joogaa. Ka hor uu joogo 14-ka January iska dhaafay, 10-ka bishan, 8-da bishan, 9-ka bishan ayaa la rabaa ciyaartooy kasta wadankiisa inuu joogo, la almiinteeyo oo ciyaarta kusoo diyaariyo. Ninkan wuxuu ku yidhi ilaa 14-ka January ayaa Manchester sii jooga, taasoo ka dhigan inuu ciyaari rabo ciyaarta Tottenham ay la ciyaarayaan, Old Trafford kula ciyaarayaan. Wuxuu yidhi kooxdeeda ciyaartaas waa mootina kulaha, halkaas ciyaaran sii mootina wuri dhibta badan kadib aan baxa. Soo 14-ka January hadduu kulankaas ciyaaro, waxay taas ka dhigan tahay 15-ka Januaryna xulkiisa wuxuu la xulkiisa ciyaara Africa Cup of Nation. Ka war, 24 saac ayaa udhexaysa weli runtii ciyaarta xulkiisa iyo ciyaarta ugu dambeysa Manchester inuu ciyaaro rabo. Warriga inuu 14-ka January gaaro iska dhaafay. Maalin waxaa laga qaylinayay in ninkan xataa ciyaarta Isniinta soo socota ay la ciyaarayaan FA Cup Wigan baa la dhahay, war macquul maaha ninkan inuu ciyaari karo, xulkiisa aadaa lahay. Manchester dhib kuma haysa middaa, waa iska rabtaa in la sii joogo, laakiin waxay wararku sheegayaan ninkan 24 saac wax ka yar buu isu dhaafay buu leeyahay Ingiriiska ilaa iyo tartanka meeshu ilaa iyo ciyaarta Cameroon ay la furanayaan 15-ka, ay ku furanayaan 15-ka January. 14-ka January Manchester loo ciyaara Tottenham, tanna maalinta waxay toogeni la ciyaari buu runtii. Marka Onana wuxuu Manchester ka sabanaya mataqaanid yaa kolley Cameroon iyo Man United baa la sheegay inay hadda yacni ay rabaan inay arrintaas ka heshiiyaan. Manchester waxay leedahay, macnaha Manchester waxay u muuqataa in la aanu sii haysano bandhigaas bacdaawahay maanta markii la agmaranayo waa jiifaale agtu saasuu iskaga taagan yahay. Calaa ayi xaal, Onanaha marka muraad uu leeyahay. Marka Onana haddii xulkiisa ay groupka ku haraanin, markasta waxaan ku leeyahay kan waxaan ka baqaa xulkan uu group kusoo reebo soo Manchester ugu soo ordo. Haddii midaas ay dhacdo oo ninka xulkiisa groupka ay kasoo bixi waayaan, mataqaanaa Onana isagoon hal ciyaar dhaafin Old Trafford kusoo laabanaya. Maxaa ridayay baa lagu leeyahay runtii ciyaar weyn iyadoon dhaafin buu halka kusoo laabanaya. Marka Onana Isniintan wuu ciyaaraa ilaa 14-ka January uu gaara leeyahay runtii. Maalinta ku xigtan xulkiisa inuu ciyaara laga rabaa. Marka ninkan waxaad ku akhriseen, bal sheega Andre. Marka waxa uu ku dhaqmaya jawaahirta Manchester waxay leeyihiin fikradda uu Onana wato waa fikrad waaliya, laakiin waa soo dhaweynayna bay leeyihiin runtii. Ya marka waa kaa kolley xilli Olise saacadii ugu dambe la sheegay inuu yahay targetka ugu weyn ee Sir Jim Ratcliffe, xagga dambe ay qaadanayaan baa runtii wiilkan siiska soo socda. Wiilkan United Manchester waxayna ilaabi karin habeenkuu Pulisic intuu ka dhaliyay yuunan ku dabaaldegin oo hataa taageerayaal badan ay yidhahdeen waay Olise intuu goolka nooca intuu dhaliyo xilli dambe ciyaarta uu Manchester ka dhaliyo aanu ugu dabaaldegayn bay yidhahdeen runtii, oo Manchester uu kaga qaatay dhammaan saddexdii dhibcood, kaga badiyay runtii. Ya marka wuxuu ku habeenkaas wuxuu sameeyey dabaaldeg mood ah oo silent oo aamusnaan buu sameeyey runtii, inkastoo dadku qaar ay leeyihin runtii waa sida caadiga isaga ma dabaaldego, balse Manchester City ku dabaaldeg baan arkay, laakiin Manchester kuma dabaaldegin. Kolba wiilku ciddu cilaaqaad buu la leeyahay runtii kolba. Ya waa ka Mourinho wuxuu leeyahay hal qof oo Brazil ah maanu soo wicin wakiilkii aniga. War baa sheegay markaa Ancelotti iska diiday Brazil in Brazil ay doonaysa Mourinho inay qaadato. Still ninkan hadday qaataan America koobkiisa iyo koobka adduunka soo socda waxbay ka keenayaan. Falsafadiisa haba iska ahaata hab difaaceed oo baslanimaha iska hayso, laakiin waa hero ninkan wuxuu soo qabsaday, cidnama dafiri karto. Midda kale wuxuu sheegay inaanu aaminsanin Roma in gadaashiisa ay tababareel kale ka raadinayso yaa walow, laakiin isku fiicneen baa runtii. Munchenna waxay daba ordaysaa Tomori, laakiin Milan waxay u sheegay Munchen inaanu ciyaartooygood iib ahayn. Xataa mid dambeed mid ka ciyaaro Milan Palmer u ciyaaro way xiiseynayaan siisa ka soo aadan, waa mid kamid ah ciyaartooygu Milan u qorshaysan baa runtii. Xilli ninkii Maxamed Saalax ahaa seasonka uu Africa Nation ku aaday isagoo ku dhamaystay Premier League seasonkan, isagoo ah ninka ku lugta leh goolasha ugu badan 22 gool, ninka ku lug leh ninka dhaliyay goolasha ugu badan isagii Haaland 14 gool, ninka caawiyay goolasha ugu badan 8 gool, ninka ku taabtay diilinta ganaaxa kubadaha ugu badan oo ah 163, ninka sameeyey shoot targetka ugu badan oo 33 ah, iyo ninka sameeyey chance ugu badan 17 ah. Seasonka Maxamed Saalax Premier League sankaas buu ku haystaa. Cajab ninkan ka cimaamadan ma arkays baa malaynaya. Afrikaan ninkan ka halis badan Premier League, inkastoo Drogba ay rag badan ay soo mareen, haddaba Norway statistics buu marayaa maanta. Ma Drogba alle ma Kanu ma jami maxay yahayn wixii kale meelaha mari jiray. Yaa statistics 2024 haddaad leedahay hebel iyo hebel yaa fiican, waxaan ku leeyahay hebel iyo hebel, kan intaanu soo qabsaday, kan intaanu soo baron waa laga tegay, yaa laacibsan iyo yaa gambis badan iyo yaa laba qof u gambin kara iyo meel la rabo. Muhiimaddu waxa weeyaan natiijo, statistics ba hadlaya. Ninkan intaanu sameeyey, ninkan intaanu sameeyey. Cunugan Africa Maxamed wuxuu ka qabsaday Premier League, Africa kama qabsan.
12 jeer bay xal ku guuleysteen Copa de Champions kooxda Paris Germany markay laba gool ku badiyeen. Kylian xitaa uu gool runtii waa koobkooda 12aad ku guuleysanayaan runtii, waana goolkii 111aad waxaa ku dhalinayo garoonka Paris Faransa Kylian Mbappe. Waa taariikhda ninka gool garoonka goolasha ugu badan ku dhaliya. Weliba ciyaarta xalay kadib Mbappe wuxuu ka hadlay mustaqbalkiisa, waxaanu yidhi: weli maanu samayn wax go'aana, maanu gaarin wax go'aan. Warba shay Madrid hadda January ku biirayo ama xagga dambe ku biirayo, wuxuu weli go'aan maanu gaarin. Aniga iyo Sheekh Naasir wuri waan heshiis baan wada gaarnay wuri micnaha. Soo taas waxay ka dhigan tahay dhammaan dadka kulugta le uu leeyahay ama kooxaha danaynaya macalbiishii arrimahayga, yacni ceeb kagama imaanaysa iyo fadeexo. Yani waa heshiis micnaha wuxuu noq asaga ninkan xaaladu dejinaya. Ma rabi inuu yidhahdo xooga xooga ku baxa intuu yidhahday maalin keedka lagu tuuray seasonka xataa bilowga xataa ashmaan u hayn, walow sikan uu gaaray 19 gool uu sii marayo ya kooxdana laga saaray. Marka ninkan wuxuu rabaa aqligiis tartiib inuu dejiyo rabaa. Sheekhan dhiblow isiri micnaha wiilka barbaais wuxuu isleeyahay sheekhan dhiblow waa isku kicin. Marka wuxuu yidhi aniga sheekha waa heshiinay. Marka heshiiska muxuu noqon karaa? Kolba inuu yidhi sheekha wiil haddaad heshiiska ii siixin tartiib seasonka intuu ka dhammaanayo ha hadlin, aniga caanul aniga Madrid waxba hayga dhigan camal maalinkaas Madrid aan rabaa haynin afkaaga qabso haddaad rabto inaan ku fasaxo heshiiska markuu dhamaado ya inuu yidhi baa laga yaabaa. Wuxuu yidhi marka wuxuu wiilka tiimkan xoogga saari wuri waa kamjido tiimka baan focuska saari wuri micnaha. Waa ka wuxuu hadalkiisa kusii daa wuxuu ilaa email laga gaarayo go'aankayga meeshuu aadi doono ma sheegi karo wule runtii. Haddaan ogahay wuu leeyahay wax aan samayn doono dadka arrintaa maba jijiidi lahaan buri, meeshaan rabaan ka bixi lahaa wuri, laakiin ilaa email heshiiskii uu ka dhacay uu leeyahay micnaha wax ma ka dhigi karo arrintaan buu leeyahay runtii. Wuxuu yidhi sidoo kale weli go'aan maanu gaarin, kama gaarin mustaqbalkayga, maanu dooran xataa team cidna weli maanu dooran buu leeyahay runtii. Ya marka waa ka cidna kama hadli karta arrinkii uu leeyahay runtii. Waa ka marka ninkan xaaladdu dejinaya, laakiin still Madrid uu aadi kara baa laga baqaya. Xataa Liverpool baa arrinka soo gashay baa runtii. Waa ka ninkii David De Gea ahaa January la hadda wuxuu sugayaa kooxa soo dalbada. Haddii kooxa jaaba jaaba yar yar ay soo dalbadaan, ninkan malaha wuxuu doorbidaya uu leeyahay optionka ugu fiican uu yahay inuu ciyaaru ka retire garooba le runtii. Ilaa hadda siduu Manchester ugu baxay waa Bagamundo. Marka waxay warku sheegayaan ninkan hadduu team fiican waayo inuu ciyaara ka fadhiisto habeenku doonaya. Inankii Messi Mationa hadrig buu tobaadkan u dhaliyay oo u dhaliyay kooxda Miami yaryarka yaa weliba mid kamid a goolasha sidii aabihi oo kale buu dhowr qof intuu u wareystay buu gool dhaliyay. Hey, Messi waxaa la isleeyahay waa ku dhali soo raac ma jirine. Messi cunugiisa iyo ka Ronaldo waan sugnaa, ka Ronaldo kastoo xogaa yar weeyahay waqti adda ka mar dhow bunan wuu ciyaarayaabe yaa waana rabana waxa odayaashu raaca nabadgelyo.